Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran Barbaarta Media, meel walba oo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Waxaa markan qadka si toosa ugu jira gudoomiyaha Durdur Media, Maxamed Muuse Gulfan, oo ah gudoomiyaha Durdur Media. Waxaa jirta xiisad markaasi aad u kulul oo ku saabsan in Durdur Media ka tageen saacadihii 24-kii saac ugu dambeeyey Abtidoon iyo sidoo kale Nidaamiya, iyadoo Durdurna laga saaray qadka 24 saac gudaheeda, oo intii ay buriyeen iyo inta markaasi labada qof intay ka tagtay iyo inta hawada laga saaray saacada yar ee u dhexaysay. Gulfaan ayaan kala sheekaysan doonaa arrintaasi oo gudoomiyaha Durdur oo qadka ku jira. Gudoomiye, sidee waxa u dhaceen?
Waa mahadsan tahay, Najiib Aadan. Sida adigu aad markhaatiga u noqotay, anigan ku waaberiisanay marxaladaas.
Aad iyo aad.
24-tii saac lasoo dhaafaa shirkadda iskaga tagay, sababa iyaga naftigooda oo hadda aan la garan, laakiin iyagu go'aansaday inay xanaanka shirkadda ay dibadda ka ahaadaan. Soo wada gashay Durdur Media laga baahayay.
Aad iyo aad.
Marxaladda runtii waxay iska oo wax laiska tegi jiro, de xanuun gaara ma ahayn oo dad kala duwanaa shirkadda ka tegi jira, laakiin dareenka iyo makaaga wuxuu bilowday markii maanta la waabariistay, kadib markii Durdur Media runtii duulaan jariimo ah lagu soo qaaday oo xaniyihii Durdur Media passwordka ahaa inta la bedelay, YouTube-kana hawa maxaan ku waraada ii sheeg disable laga dhigay. Marka aragtay cadowga ama qofka saana yeelayna koleyta waa laga yaabaa dad kala duwan inay iskala dhacsiyaan YouTube link kala banaan ka timaaday amba hackers jira ama shirkadda YouTube-ka naftigeeda waa lagu eedeyn karaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay inuun intaaba ahayn oo ka dambeeyey falka xubintii hore shirkadda kaga tagtay ee Nidaamiya yarka la yiraahdo oo kamid ah xubno ugu firfircoon kalsoonaa baas markiina gacanta ku hayay. Marka Najib, ninkaasaa jariimada geystay, sida wax u dhaceen oo kaleeto markhaati way kala tahay.
Aad iyo aad. Marka markii uu tagay kadib shirkadda kuma aysan fikrin miya in password ka lahayo oo degdeg kuma aysan sameyn miya in passwordka ay bedelaan?
Waa la samayn jiray saas oo kale. Xubnaha kale ee howlwanada shirkadda ka tageen hadda YouTube link qaarkood marka ay tagaan saas oo kale passwordka waa la bedeli jiray. Marka dareenka ah in la bedelo runtii waa nagu jirta, ee dee wixii dhici karna koleyta waa naga wen yihiin. Marka anagoo rabin xal u sheego, xasan wada hadlana xil dambe aan maskaxdayda ka ilow, howlo kale iskaga mashquulay, asigana kolley qorshihii uu ahay wuu iloow. Marka waa isdhigana kolley tabo, deetana marka fursaddan laga faa'iidaystay oo aragtidan oo kale dada hore ugu hamiyey oo shirkadda ka tageen inay maxaan ku radaa sidaan maxaan ku radaa ay samayn karaan, laakiin isla markiiba passwordkaa bedelna. Marka waxaa waaya isdhigashada aan sameynay ayaa runtii lagu ciqaabay.
Waayahay, tani marka ma dhihi karnaa Durdur Media cashir weyn ayay ka baran kartaa haddii YouTube-kan toos loo waayo ama YouTube kale cusub haddii ay samaysanayso?
Runtii waa sax. Sideedaba nolosha caadiga ah qofka siyaabo kala duwan markuu mashaakilad ula kulmo, waxaa loo baahan mashaakilaadkaas sabarkeeda iyo inuu kuwaana qaato casharna ka barto. Durdur Media runtii muddada ay shaqaynayso ku dhow 3da sano ee bilowgeeda hore ilaa iminkadan marxaladeeda runtii adiga markhaatiyaa ka ahayd, anigana runtii waa la socday. Maraaxilo kala duwanay soo martay in lagu soo qaado duulaano karan ah, ama dad banaanka jooga ha ahaadaan, waddanka dibaddiisa ama waddanka gudihiisa joogaan ha ahaadaano, laakiin intaasba runtii Durdur Media way ka gaashaaneed oo wax kasta oo duruuf walbaba way iska oodaysay. Laakiin xanuunka amba markii qofka gurigaada uu joogo ka dilaacayane de kolley ma qiyaasi kartin oo qofka lagu ciqaabayo runtii. Wayna dhacday. Ninkaa dhibaatada hadda geysa kolley toban nidaamkii systemka waddanka jira unbaa la mari doonaa wuxuu Ilaah yidhaahdo. Mas'alada kale oo ah YouTube cusub runtii mala sameynaya kolley tabada YouTube kala duwan arkaya, YouTube media lagu soo fasaxay oo dhowr YouTube qaarkood la leeyahay oo aniga xataa la leeyahay aniga ah guddoomiyihii hala subscribe gareeyo. Marka waxaan dadkan u sheegayaa in weli shirkadda go'aan ay qaaran in email cusub la sameeyo. Durdur Media runtii magacaas annaga noo xiran yahay. Dadka ka hadlana waa dad wejigooda mar hore qarxay, iyagana mar alla keena runtii soo fadhiisan doona. Laakiin hadda qorshuhu wuxuu yahay khubaro heer caalamiya runtii u darnay. Hadda dhibeeda socda, kiiska looyara la qabtay, waa laga doodayaa ilaa adiga 9 cisho ilaa isbuuc, adiga 10 cisho kadib markii aan ogaano go'aanka ugu dambeeya noo soo baxo oo ah in waxba laga qaban karin, markaas ayaa laisku imaanaya YouTube cusub la sameynaya. Laakiin inta ka horeysa waxa hadda arkoosin oo media lagu dahiyay Durdur lukuma lahayn. Haddaba unsubscribe la dhaho, waxaa laga yaabaa inuu cadowga shirkadda jabsada inuu yahay.
Waayahay gudoomiye, hadda qofka aad idinka aad ku eedeynaysaan in uu jabsado uu ka dambeeyey, Durdur emailkeedinu la wareegay. Ma la xiriirteen mase la kulateen kulan face to face ah?
Haa, waa lala xiriiray. Saakay bay sarkeen dhacdada markay dhacdo. Xasan asiga waa isqabteen. Waxaan lahaa warhaye, ileen cudurka qofka markuu isbitaal aadayo waa inuu ogyahay cudurka meesha ku hayo, isbitaalkana dhaqtar kuu sheegayo. Annaga xanuunka nagu dhacay waxaa laga yaabaa bulshada inay siyaabo kala duwan u qaadato, maadaama YouTube-ka iyo bulshada keliya ay ogyihiin waa la jabsada. Markii waa la jabsaday waxay isleeyihiin iyo challenge kala dhexeeyo qofka Soomaaliga shaqsiga iska caadiga soo qaban karo. Laakiin annaga waxaa ogeen nabarka nagu dhacay inuu annaga dhexdeena ka bilowdo oo qof passwordkeena haya ahay. Haddaba Durdur Media ka tago passwordka hay waay. Haddaba waa asiga hay waa lala kulmay. Waxaan nahay oo dhaniyo waxaan nahay intii wixii official naqana Xasan aa dhahaya idhahday inta wixii ay dibadda u bixinay war wixii aan wada xalino, YouTube iska soo wareeji. Indha cadees iyo wuxuu keenay sheekadii lagu yiqiinay, maxaan ku raday sheegay xerxamarka iyo nashina soo keenay. Xasan iyo asiga kolleytaba nidaamka systemka isla mareen. Maxkamadana runtii loo wada ballamay kolley. Marka systemka dowladnimada lagu kala baxaa hadduu Ilaah yidhaahdo, natiijo walba ka soo baxdo arrimahaas hadda kule debatekaas ka socda Xamarne, insha Allah dib ay ka ogaa doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay guddoomiye, maxaa ka jira wararka sheegaya in saldhigga markaa laisla aaday degmada Waaberi oo arrinkan looga hadlayay?
Runtii in la aado, maxaan ku radaa, ii sheeg, saldhigga degmada Waaberi waa xal loo arkay inta ka horeysa markii waani wax ku hadal wax ku diiday. Waa lala fadhiistay, waxaan dhahnay war anaga waas naqaanaa, nacdeyskan iska dhaaf, balne wixii aan wada xalina, xataa wax walba oo Durdur Media ka tabanayso Durdur Media ka sheego. Marka nacdeyskan kuu sheegayo oo badiyey. Marka maadaama waddanka dowladda uu leeyahay, marka in la challenge garo lagu diriro Xamarna dee u maleymaya inay waddo qurux badan tahay. Marka nidaamka sharcigaan tagnay, systemka lagu dacweeyey degmada Waaberi, maadaama meesha oo deegaanka degmada Waaberi oo ku yaala areada. Kadibna saldhigaa lagu xiray, waa laga maashaqooday. Kuleytaba asiga weli waa wuxuu ku cadeynayaa inuu marna passwordka, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, oo asiga oo jabsan. Wuxuu kaloo leeyahay kiiskan Durdur Media idinkaa passwordka iska jebiyey, idinkaa iska helay, si aniga aad valuegayga ama qayimkayga aad ugu lumisaan. Marka at least marka hadda waxay noqotay kiiska inuu maxkamadda ku biishubto gobolka. Insha Allah beriyana jeclaa koleytaba inuu, maxaan ku irahdaa, maxkamadda haddii ay caawi ilaa galad waxba ka soo socdaan oo fikirkaas uu qabo ah oo in cadeyskan iska bedelin systemka ilaa maxkamadda qaranka, maxkamadda sare qaranka alisla gaaraa, miisaanad kastoo ku baxaysane waa la bixinaa dileera, sababtoo eh xaniyahan waa Durdur Media, waa shirkad 100 milyan ku dhaweeda muddo soo halgamaysa. Marka userkaas in sahal looga samro umalin ma aragti qurux badan ee shirkadda iyo mas-uuliyiinteeda qaadanayaan.
Waayahay guddoomiye, maxaa natiijaha ka soo baxay kulankii degmada Waaberi, maadaama Indhacadees aad sheegtay in markaasi isaga uu sameeyey qofkaad kusoo eedeyseen in YouTube-ka isaga markaa inuu jabsado? Maxaa kulankaa natiijo ka soo baxay? Ma in halkaa lagu kala tago mise in uu shaksigaas uu sii xirnaado?
Natiijada ka soo baxday kolleyta waa wax iska cad oo waatan kule maxkamadda la wada aadaya. Qofka mar haddii maxkamadda la aadaya, qof gurigiisa jiifo maxkamadda berinta loogu wacala aadaya ma waa qof markaas, maxaan ku waraada, ii sheeg, waa criminal waaye. Marka ninkaas waa eedeysane, shirkadana runtii eedeysane u yahay. Kolley wixii kasoo kordhaa oo kiiskaas la xorina kolleytaba, amba haddii waxaa laga yaabaa, ii sheeg, inuu bedelo laga yaabaa dhaqankiisa ah inuu isirahdo bal hadda kadib naxdis kuma jira, bal iska sheeg dhibaatada see u dhacday. Mas'alada kaloo noo sii xaqiijin kartana waxay tahay oo inuu ka dambeeyey aan ugu sii xaqiijino tuhunka ahaynba, userka lagu sameeyey channelka wuxuu ka bilowdaa NA, magaca NA oo ka bilowda, ma fahanti?
Aad iyo aad, MA, maadaama adiga magacaaga Maxamed
oo passwordka la jabsiyey, laakiin marka NA oo marka waa NA marka waa nidaamiya sida maxaan ku iska caadiga. Marka almuhim kolleytaba marxaladaas iyo waxaas kulley systemkaas nidaamkaas la marayaa.
Waa tahay.
Ha, marka nidaamkaasi waxaa
Aad u weyn waayaa guddoomiye.
Ku soco.
Waayahay guddoomiye, arrintan ma laga yaabaa in ay YouTube ley kale markii kiiska maqleen ka tagista Nidaamiye inay markaasi ay carqalad ay sameeyeen oo kale? Ma loo sameyn karaa mise waa idink waxaad ku taagan tihiin keliya in qofkan uu sameeyey in uu la wareego YouTube-kiina?
Maya, sabab lagu aaneyn karin YouTube ley kale iyo dadow challenge ka dhexyaaba intaba ma aha, Najiibo, sababtoo eh dadkaas kale xaniyeen ama passwordkeeda ma hayn karin, mana haayaan. Mana qofkii ugu hore ku ka tago, dad new kala duwana ka tageen. Qof kasta markuu ka tagena runtii go-aankii shirkadda kaa jirta wuxuu ahay In passwordka la bedelo waa isdhiganay, waa kuu sheego isdhigashadan runtii natiijadan lagu abaalmarin lagu ciqaabay. Laakiin hadda kolleytaba inaan mar dambe hadda kadib, maxaan ku irahdaa, qofka dad meel kusoo biraan oo passwordka markhaati ka noqon doonin, oo shirkadda keliya hal qof bas oo muuqaalada u upload gareynayo. Dadka kale iyo waxaa laga yaaba bulshada caadiga inay siyaabo kale u fikiraan, laakiin aniga runtii caqliyan iyo maadaama hadda caqliga aan isleeyahay garaadkeeda wuxuu gaarsiisan yahay, u malayn maayo ama Jamhuuri ama, maxaan ku irahdaa, Farxasida ama YouTubelada kale oo caasimadda ah ayaa awood u lahaan karo inay YouTubekaas jibiyaan. Awooddaas maba lihidin madanaa markhaati ka ah, laakiin dadka waa laga yaabaa inay dareen noocaas bulshada caadiga u qaataan, laakiin xanuunka iyo cudurka iyo nabarkan meesha nagu hayo waxaa asalkiisu yahay xubin ka tirsan shirkadda oo gorafiga shirkadda waqtigeeda ka dhamaaday.
Waayahay, ugu dambeyntii guddoomiye, su-aashan haddaan ku weydiiyo, maxaa keenay in Durdur Media mar kasta laga tago? Ma idinka dhinacinay ka yimaadaa mise dadka kale kasoo godaa? Ma arrimo maaliyad miyaa jirta oo laisku qabsado marka ay yimaado in Durdur Media dad uu ka tago? Barkiima aan markii ugu horeysay, dhowr mar ayaa arrintan soo laalaabatay.
Waa mahadsantahay Najiibo. Runtii su-aashaas koleyto dhowr YouTube oo kale oo maantadan runtii igala hadlaya jiraan. Horta dadka laba kale ah, annaga YouTubeleyda kale ee gobolka ama Soomaalida meelaba adduunka duwan waxaan kaga duwannahay, habeen kasta YouTube waxaa lasoo upload gareeyaa wax ku dhow toddoba video, sideed video, haddii ugu dhata lix, haddii la yidhaa waxba lama shaqeyn waa afar video. Kaa marka waxaa ku cadeynaysa marka shaqo ballaaran meesha inay taalo, waa in hal abuuro la sameeyaa ama riwaayad ahaada ama ciwaano kala ahaada, waa in la socdaa.
Aada weyn.
Bini aadamka qaasatan Soomaalidani ma jecla, maxaan ku rahdaa, amritaankii iyo, maxaan ku rahdaa, in waxa qofki inuu shaqale iskama jiro. Adigaas naftigaada media soo shaqeysay, aniga soo shaqeeyey, weligii waxaan isku heli jiray inaan shaqaale ahay, laakiin nidaamka jira wuxuu tahay dadkan laba siyaabo. Hadda hablo badan oo kacwana waa arka, waxay leeyihiin Durdur Media aniga, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha aan kaga soo tagay waxaa qayb ka ah ruwaayad inaad duubo, ama qaarkood intay soo wacna waxay leeyihiin Xasan wuxuu dhow yahay shareeca laamiga ku duub. Marka shaqaalaha shirkadda imaanayo marka hore waxay ku leeyihiin aniga wax kasta waa rabnaa, diyaaraan nahni, bilowga hore wax kasta waa qabaa, muuqaal kastoo duuba ay leeyihiin.
Waayahay, idinka
Markii wejigooda la barto qarxo, marka wejigooda la barto qarxo, qofku wuxuu leeyahay xeer oo guud oo inoo qoran wuu jira ah qofka markuu xubinnimo shirkadda shaqaale ka mid yahay, shirkadda wixii dhaqanka iyo diinta ka baxsan qofka in lagu qasbo anagaaba yeelinbo, laakiin wax walbo caqliga macquulka dadka daawan kara qofku waa inuu qabtaa.
Gudoomiye, ma waxaa jira idinka xeer
Adigaas meel aa ka shaqaysaa, astaana xubin waalihi ka tahay, wixii ku tara qabo waa qabataa mase waa diidaa? Ma diidi karta, sababto ee number ka tahay shirkadaas. Silimada dhibka jira waxay tahay dhalinyarada markay qarxaan ay wejigooda caan noqdo, marka way kibraya, marka waxay isleeyihin maanta wejigaada lagu bartay, ma samayn kara waxaas. Riwaayadahaasna wuxuu sameynaya markuu Durdur Media ku sugay, wuxuu leeyahay riwaayad iska dhaafi, waa leefa laamigu leeyahay. Dhibaatadan haysta waxaa qayb ka tahay ilaan dadka bilowga waxay ku leeyihiin waa fiicannahay.
Aada weyn.
Markii hawshay qabteen wejigooda bartan waxay ku leeyihin maanta xaniyaan leeyahay, qof waxuu leeyahay muuqaalka ma duubi karo, waxaas ma fiicno. Marka markasta shaqaalaheeda waa inay shaqaale noo yihiin. Xaasito wanaagsan marka wax ku amaana waa nin shaqada ku adag, waxaana sideed video soo geli, xubnaha shirkadana waa shaqaale, ha is ogaadaano sababta miisaaniyada bish. Ma fahanta, brother?
Aada weyn.
Marka caqabadda waxay tahay qofku waa lasoo qarxinaa, markii la qarxiyo kadibna uma adkaysan karo inuu, maxaan ku wadaa, bilow hor siduu ahay. Laakiin shirkadda iyo nidaamka loogada Durdur Media Group, Xasan way ka weyn tahay, Gulfanna way ka weyn tahay. Taasaana jirayso inta qof ee maanta YouTube ley Muqdisho jooga aad taqaano qaar faanan yihiin, loogadaasay gadaashooda joogeen. Markay loogadaas yimaadeen ayay dadka barteen. Awooddii dadkaas oo ummadda ku hor dhignay ay ku barteen iyo maskaxdii aragtidna weli waa leenahay, waan awoodi karaan dad noocaas oo kale ah inaan mar kale idin horkeena hadduu Ilah yidhahdo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Durdur Media Group, Maxamed Muuse Gulfaan, oo markaasi inagu warbixinaya qaabka ay wax u dhaceen kadib markii Durdur Media guud ahaan YouTube-kaasi habada laga saaray, xilli markaa la xasuusin yahay YouTubeda markaas ugu badan ee arrimaha entertainmentiga iyo madadaalada Soomaalida markaasi ay ka daawan jireen.
Waa mahadsan.
Waxaan markaas u rajaynaynaa inay ku guulaystaan kiiskooda in mar kale dib ay u helaan YouTube-koodii, maadaama uu yahay YouTube aan laga sabri karin, subscribe-kiis aad u badan yahay, 86 milyan ka badan markaasi views ay daawadeen. Waad mahadsantahay, guddoomiye. Waayahay, gudahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkii aan markaa waraysiga aan la yeelanaynay guddoomiyaha Durdur Media, Maxamed Muuse Gulfaan. Wararkii kusoo kordha arrimaha Durdur Media waxaan markaasi aan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamijyada kale ee soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Kala socda Barbaarta Media xogag markaasi kala duwan oo arrinta markaasi ku saabsan iyo arrimo kale oo markaasi xasaasi ah. Nabadgelyo.